Bismi illahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kelmadeennan maanta in shaa allahu tacaala waxay ku saabsanaaneysaa ahamiyadda ay leedahay in sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama la weyneeyo oo la raaco, aaraa'da iyo ahwaa'da, dooqyada dadka iyo ra'yiga iyo waxyaabahana la tuuro. Haddii xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalama uu sugnaado, xadiidka dartiis in ra'yiga iyo qofka dooqiisa iyo rabitaankiisa iyo inuu u tuuro inay muhim tahay. Xikmadihii marka a'imadeennii hore laga dhaxlay waxaa ka mid a oo arrintaa ku saabsan alimaamu Albukhaari, amiiru lmu'miniina fi lxadiid wa saaxibu asaxiixi, ee kitaabkiisa Juz-u Rafci Lyadayn la yiraahdo, raqamka 95 waxa uu yidhi, oo raqamka yacni arqaam buu u sameeyey aathaarta iyo hadallada iyo waxyaaba meesha uu ku keenayo. Marka raqam 95 waxa uu yidhi mas'aladan salaada marka lagu jiro, in marka la rukuuca, marka salaada la gelayo, marka la rukuucayo, marka laga soo kor noqonayo, in gacmaha kor loo qaado sunnada ku saabsan ayuu kitaabka u alifay imaamka. Dadka qaar baa marka mukhaalifiin ahaa oo markaa khilaafsanaa baan ujeedaa mas'alada oo rafculyadaynka aan u arkaynin sunno inuu yahay, ayaa marka mararka qaar axaadiidta qaar isku dayey inay ka jawaabaan. Markaabuu wuxuu yidhi: walow habata can ibni Mascuudin waalbaraa'i wa Jaabirin can innabiyi sal ll ly slama shay-un lakana fii cilali haa'ulaa'i aladiina laa yaclamuun anahum yaquuluuna idaa habata ashayu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama ana ru'asaa'ana lam ya'khuduu bihada walaysa hada bima'khuud, famaa yaziiduuna alxadiida ilaa tacalulan bira'yihim. Hadalkiisu marka wuxuu yahay, haddii uu sugnaan lahaa Ibnu Mascuud uu ka sugnaa lahay. Ibnu Mascuud waa saxaabiga ay yacni ka warinayaan in uu salaada markii ugu horreysay gacmaha kor u qaaday, dabadeedna uunan u laabanin mar dambe, nebiga salaadiisayna salaadeeda shabahaysaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay, haddii Ibnu Mascuud ka sugnaa lahayd, Albaraa'u bnu Caazib uu ka sugnaan lahaa, Jaabir sidoo kale, iyagoo nebiga ka warinayo weliba sal ll ly salam arrin, lakaana fii cilali haa-ulaa'i, dadkan cilalkooda iyo waxyaabaha ay wax ku cilaynayaan wuxuu noqon lahaa aladiina laa yaclamuuna, kuwaasoo aan wax ogeyn, annahum yaquuluuna, waxay dhahayaan, idaa habata ashayu can innabiyi sal ll ly salam, haddii nebigu uu wax ka sugnaado, waxay dhahayaan ina ru'asaa'anaa lam ya'khuduu bi hada, a'imadeenna annaga diinka ru'asada noogu ah arrintan ma aynan qaadanin. Yani xataa haddii nebiga laga wariyey sal ll ly slam xadiidka, waxay dhahayaan annagu a'imadeenna iyo ru'asadeenna xagga diinta ma qabaan sidaan, walaysa hada bima'khuudin, mid la qaadanayana ma aha arrintan. Famaa yaziiduuna alxadiida, ka kororsan maayaan xadiidka, ilaa tacalulan bira'yihim, inay ra'yigooda ku cileeyaan maahane. Meeshii la rabay inay xadiidka u hoggaansamaan, xadiidkay cileynayaan ra'yigooda ayayna ku cileynayaan. Walidaa qaala Wakiicun, marka wuxuu yidhi saa darteed alimaam Wakiic bnu Ljarax alru'aasiy waxa uu yidhi: man talaba alxadiida kamaa jaa'a fahuwa saaxibu sunna. Qofkii xadiidka dalbo sidii uu ku yimid u dalbo oo aan wax raaraadin kale iyo aynan ka ahayn, fa huwa saaxibu sunna, waa nin sunnada u saaxiib ah. Waman talaba alxadiida liyuqawiya hawaahu fa huwa saaxibu bidca. Qofkii xadiidka dalbo si uu isaga hawadiisa iyo rabitaankiisa ugu xoojiyo keliya u dalbo, fa huwa saaxibu bidca, waa saaxibu bidca kaas. Bukhaari marka, alimaamu Albukhaari waa sii macnaynayaa, wuxuu yidhi: yacnii wuxuu u jeedaa ana alinsaana, qofku, yanbagii waxaa habboon an yulqiya ra'yahu, ra'yigiisa inuu tuuro. Muxuu u tuuraana? Lixadiidi rasuulillahi sal ly slam, xadiidka nebiga dartiis, xaysu habata alxadiidu, markuu xadiidku sugnaado. Xadiidka nebiga hadduu sugnaado sal ll ly salam, insaanka waxaa laga rabaa inuu ra'yigiisa tuuro, xadiidkana uu qaato. Walaa yactalla, Waxaa u habboon inaanu unan ku marmarsiyoonin bicilalin cilal laa tasixu aan ansaxaynin, liyuqawiya hawaahu, si uu hawadiisa u xoojiyey ee rabitaankiisa. Maahan inuu marmarsiyo iyo uu samaysto xadiidka uga fakado. Dadka qaar baa marka waxay leeyihin marka xadiidka nebiga oo cad oo saxiix ah loo keeno, annaga haddii xadiidkaas la keeno waxaan ku jawaabeynaa saa iyo saa, waxaan ku jawaabeynaa saa iyo saa. Waxaasoo dhan marka waxay tahay in xadiidkiina ay dhinac dhigaan, iyaga rabitaankooda ou socdo. Ayb, taasaan marka la rabin lana ogolayn. Ilaa uu yidhi wa qaala Macmarun, Macmar bnu Rashid Abu Curwa, isaguna imaam weyn buu ahay aimat lxadiid oo axaadiidtana ay ku dul wareegto. Waxa uu yidhi Macmar: ahlulcilmi, dadka ahlu cilmiga ah, kaana alwalu falwalu aclam. Dadku siday u kala horeeyaan ayay u kala cilmi badan yihiin agtooda, ahlu cilmiga agtooda. Oo mathalan haddii nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii ay arrin qabaan oo ay mas'alo diini ah ay ka hadlaan oo ay taqriiriyaan oo fariisiyaan oo ay caddeeyaan, dadka ka dambeeyo war ugama furna. Oo maxaa yeelay rasuulkiiba uu cilmiga ku dhamaa sal ll ly slam iyo saxaabadiisii. Dabcan taabiciintu marka waa laga cilmi badan yahay, saxaabadii baa ka cilmi badan. Taabicu taabiciin iyo dadka ka dambeeya, taabiciintii baa ka cilmi badan oo saxaabadii nebiga wax ka qaateen. Marka wuxuu leeyahay ahlu cilmigu kaana alwalu falwalu aclam. Dadku yacni kan hore kan ka sii horeeyo saasay u kala cilmi badan yihiin. Wa haa-ulaa'i kuwaanna, kuwaan oo uu sheegayo alimaamu Albukhaari, oo marka xadiidka nebiga loo sheego dhahayaan imaamkeenna ma qaba sidaas iyo dhahayo iyo ru'asadeennu ma qabaan kuwa dhahayo, wa haa-ulaa'i alaakhiru faalaakhiru cindahum aclam. Dadku say u kala dambeeyaanay ayaga agtooda u kala cilmi badan yihiin. Oo waxay leeyihiin shiikheen mathalan wuxuu leeyahay shiikhayga ayaa ka cilmi yaa yacni sida uu haddii waxaani ay jiraan asaa ogaa lahay shiikhayga. Marka yacni wuxuu leeyahay dadkii ka horreeyey ka cilmi badan. Sidaana sax ma aha. Hadalkaas marka waxaa laga faa'iideysanaa waxay tahay dhowr shay. Kow, xadiidka nebiga hadduu sugnaado marmarsiya ma jirto, waa in isaga la raaco un bis. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ayb. Ta labaad waxa ay tahay axaadiidta nebiga ama ijmaaci saxaabada oo kale ma ahan in looga hortago a'imada diinta, imaamyada noogu ah, culummada noo ah, warkooda inaan ku radinno oon ku celinno ma aha. Waayo warka a'imada ayaa u baahan daliil xadiidka nebiga sal ll ly slam in lagu xoojiyo, ee maahan in lagu radiyo xadiidkii nebiga inta meel layska dhiga imaamka warkiisa la qaadanaa la dhaho, saas ma aha. Tan saddexaad waxa ay tahay cilmigu horow u badnaa, waayo qolaba qoladay ka dhow, yacni ka horeyso rasuulkii iyo zamanulwaxyi bay uga dhowdahay, qof qof kama hadlayno. Saa darteed marka iyadana waxaa manhaj xumo noqotay zamankan. Mathalan a'imadii hore ayaa xadiid ka hadlay, ama waa cileeyeen, dacfi bay xadiidkii sanadkiisii ka sheegeen, ama xadiidkii bay yacni waa saxiix yeeleen. Fahmkoodii waa la tixgelina a'imadii hore. Dadkan dambe marka haddaad tiraa hadba kan dambaa cilmi badan oo kii hore ka cilmi badan, waayo midkan dambe cilmigii hore iyo kiisiyo isku darsaday, sidaasi u shaqayn maysa. Nacam, ayb. Waayo dadkii hore zamanulwaxyigii ku dhowaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa way ka cilmi badnaayeen dadkii dambe. Walidaalika qaacidada meeshaas waxaa ku burburayso dadka qaar ay samaysteen oo ah asalafu aslam waalkhalafu aclam. A'imadii horaa dariiqadooda lagu nabadgalaa, laakiin dadkii dambe ayaa cilmi badan. Qalad waayo taas, nacam. Waana midda Imaamu Lbukhaari uu radinayo oo Macmarna uu leeyahay ahlulcilmi kaana alwalu falwalu aclam, wa haa-ulaa'i dadkan marka mukhaalifiinta ahna alaakhiru faalaakhiru cindahum aclam. Cagsi bay u shaqeeyaan marka. Sida ahlu cilmiga inaan raacno waayo annaga marka. Ayb. Caqiidadii dhinacay ka gashay oo qaacidada asalafu aslam walkhalafu aclam yaa lala imaaday, waana khilaafsantahay hadyigii a'imada iyo ahlu cilmigu waa taa. Ee fiqhigii iyana waa gashay Oo qofkii marka xadiid sariix ah oo saxiix ah oo weliba a'imo ku tagtay, xataa marka loo sheego si aayar ah buu wuxuu u leeyahay: xadiidkan aada sheegaysa hebelaa arki lahay, shiiqayga waa arki lahay, sheikh hebel kama fakateen. Maahan inaan daraf gaar ah sheegaya ma aha. Xataa yacni tarbiyada lagu tarbiyeeyo yani dad badan zamankan saasay u badatay. Kii hadda marka mutacasib madhab iskaga ah mucayan ah u tacasubayo, ile tacasubkaa xun, annagu hadda yani madhab ma diidanin, laakiin kan u tacasubaya madhab isagoo xaqi arkaya buu leeyahay hadduu waxaan xaq yahay hebelaa ogaa lahay. Hebel xaqa inuu wada ogaadana macquul ma aha kulligiis, wax unbaa ka fakanayo, sida uu alimaamu Shaafici ba u tilmaamay. Qof qof marka loo fiiriyo dhinacii kale, iyaga laftooda dad kaloo iyaguna madaahibtii ka fogaaday oo waxaa jiro shuyuukhda, shuyuukh mucaasiriina ama waqti dhow ahaa u tacasubo ayagana, oo haddii la yidhaahdo sidan uu wax u qariray sax ma aha, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i baa sidan qarirayo, maya, wuxuu ku leeyahay waxaas aada sheegayso sheikhan waa arkay, wuxuu waxna waa kasii badanna waa haayaa buu ku leeyahay. Sidaa iyaduna sax ma aha. Nacam, oo kana yani ahlulcilmi kana alawalu faalawalu aclam wa haulaai alaakhiru faalaakhiru cindahum aclam. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku yidhaahdo sheikhaad diidan tahay, kan yani tacasubka madhabiga uu ku jira madhabkaad diidan tahay. Intaba lama diidana, ixtiraamkoodana waa u haynaa, laakiin nebiga xadiidkiisa nooga weyn sala allahu calayhi wasalam. Mithaal kale waxa uu yahay alimaamu Tirmidi fi jaamicihi, abwaab alxaj, baabu maa jaءa fi ishcaari albudni. Marka uu baabkaas soo qaaday waxa uu yidhi: wasamictu Abasaa'ib yaquulu, Abu Saa'ib baan maqlay oo dhahayo, kunaa cinda Wakiicin, Wakiic baan la joognay, agtiisaan ahayn. Faqaala lirajulin cindahu, nin agtiisa joogay ayaa waxa uu ku yidhi, miman yanduru fi ra'yi, dadka ra'yiga iyo waxaa aada u feeriya oo aan xadiidka aada u feerinin, ayuu Wakiic baa ninkaa wuxuu ku yidhi: ashcara rasuulu llahi sal ll ly slam, nebiga ishcaar ayuu sameeyey. Ishcaarku waxaa la yidhaha hashii uu hadyiga ahaanta u waday kuruskeeda dhanka midig ama yacni ayuu intuu sarsaray dhiig ka keenay ayuu u mariyey, markaa yacni ayuu dusha ka mariyey si loo ogaado neefkaasi in loo wado xaj, yacni xaramka in loo wado si loo ogaado. Marka wuxuu yihi ashcara rasuulu llahi sal ly slam, wayaquulu Abi Xaniifata huwa muhlatun, wayaquulu Abu Xaniifata, cafwan, Abu Xaniifana wuxuu leeyahay huwa muhlatun, waa neefkii oo si xun loo jeexjeexayo, muthla waayo ayuu yidhi. Muhladan hadda waa la reebay dabcan. Marka rasuulkiibaa ishcaar sameeyey, Abu Xaniifana wuxuu leey waa muthla. Isaga dabcan Abu Xaniifa ma maqlin xadiidka nebiga, haddii uu maqlay laa'iq uma aha inuu sidaas dhaho u dhahayo. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, fainahu qad ruwiya can Ibraahima Annakhaciy, Ibraahim Annakhaci baa waxaa laga wariyey annahu qaala, imaam weyn buu ahaa, alishcaaru muhlatun. Ibraahimaa laga wariye, ka waran Ibraahim Annakhaci. Qaala markaa waxau yidhi: fara'aytu Wakiican, Wakiic baan arkay, qadiba qadaban shadiidan, isagoo aad u carooday. Wa qaala yidhi: aquulu laka qaala rasuulu llahi sal ll ly slam, waxaan ku leeyahay nebigaa sidaa iyo sidaa yidhi, wa taquulu adiguna waxaad leedahay qaala Ibraahiimu, Ibraahim saasuu yidhi. Maa axaqaka bian tuxbasa, alla ku haboonidaa yani oo mudnida in lagu xabiso, huma laa tukhraj, aan lagu soo bixinin, xataa tanzica can qowlika hada, ilaa warkaagana aad ka laabato ood ka towbad keento. Sidaasuu kana ku yidhi. Ayb. Alkhatiib Albaqdaadi fi lfaqih walmutafaqih isagana kitaabkiisa wuxuu ku wariyey baabu tartiib isticmaali aladila wa istikhraajiha. Sanadkiisu wuxuu uga wariyey Yaxya bnu Aadam. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Aadamna de kutub alxadiid ruwaadda yani wuxuu ku jiraa dadka aimada a'imat lxadiid ay maraan oo xadiidta laga qaato. Kitaabu lkharaajna waa leeyahay. Waxa uu yidhi imaamkaas: laa yuxtaaju maca qowli nabiyi sal ll ly slam ilaa qowli axad. Nebiga sal ll ly slam hadalkiisa qof kale uma baahna in lagu kabo oo hadalka nebiga sal ll ly slam qof uma baahna, keligiisuu istaagi karaa warka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa inamaa kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray sunnatu rasuulillahi sal ly slam wa Abi Bakrin wa Cumar.
Mararka qaar baa kutubta waxaan ku arkaynaa tani waa sunnadii nebiga iyo sunnadii Abibakar iyo Cumar. Maxaa laga wadaa marka? Sunnada nebigaan istaagi karinoo Abubakar iyo Cumar sunnadooda u baahanna? Maya, waxaa loo dhahaa buu yidhi sidaa liyuclama in la ogaado ana nabiya sal ll ly slam maata calayha, nebigu inuu sidaa ku dhintay. Yani marka la leeyahay tani waa sunnadii nebiga iyo sunnadii Abibakar iyo Cumar, waxaa laga wadaa nebigu isagoo ku dhaqmaayo dhintay. Markaasaa Abubakar iyo Cumarna gadaashiis maadaama ay ku camal faleen lama nasakhin waayo. Macnaha wax nasakh ah oo ku dhacay ma jiraan unbaa loola dan leeyahay maahane, xadiidka nebiga ma istaagi karo ilaa maahan saas ma aha. Dhammaan marka hadalladaani waxayna tusinayaan ahmiyadda ay leedahay in qofku xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalama uu ag istaago, si fiican u dhageysto, marka uu ogaado inuu saxiix yahay, waxa uu yacni daliilka uu u yahayna uu u caddaado, inuu u hoggaansamo xadiidka nebiga. Uuna iska ilaaliyo asaga fikrad usoo hormartay oo xadiidku uu khilaafayo, si fikraddaas ay u meel marto xadiidkan inuu u riixo ma aha, ama u diido ama uu cillo u raadiyo ama tafsiir qaldan oo u raadiyo. Waxaasoo dhan waa yacni tajriidu mutaabacadii nebiga in loo yacni mutaabacadii rasuulka sal ll ly slam ou nagu lahaa ee waajibka nagu ahayd ayay khilaafsan tahay. Marka yacni ahmiyaddaas ayaa marka uu yani la tilmaamay, waana cudur dadka qofku hadday fikrad u hormarto uu cudur ku dhacayo waay. Allaahuma ilaa de qof Ilaahay sabar iyo uu siiyey iyo yaqiin iyo karti uu siiyey ou ku khilaafo ra'yigiisa una hoggaansamo sunnada nebiga sal ll ly slam. Marka sunnada in la nabadgeliyo, in la raaco, in la weyneeyo maqaamkeeda, la ogaado ayaa aad iyo aad muhim u ah. Marka aan leeyahay qodob kalena waa rabaa inaan ku gebagabeeyo ku xiro. Waxa uu yahay qodobkaas markaan leenahay aqwaasha a'imada, hadallada a'imada waa laga tegaa, xadiidka nebiga dartiisaa looga tegaa. Innaga maxaana laga rabaa? Xadiidka nebiga inaan si saxa u fahmno. Mararka qaar waxaa dhici karto xadiidkii qof baa qalad ka fahmayo macno ahaan, macnihii qaldanaabuu xadiidku inuu leeyahay oo uu dadka ugu yeerayo u qaadanaya, a'imadii buu naqdinaa, macno qaldanuuna ku naqdinaa, nin xadiid haystana waa iska dhigaa. Haddaba taa marka si looga badbaado, adiga xadiidkan marka aad fahmaysid waa inaad a'imadii islaamkana dib u milicsataa. Hadday jiraan marka a'imo fahamkaas, yani fahamka aada sheegayso a'imo markaa qarirtay, taabat, yacni ka hadashay, haddii ay jiraan dee xadiidkii oo ansaxay iyo fahamkii iyo wixii laga rabay iyo dadkii mujtahidiinta fahamkoodiina yacni uu sax kuu yahay, markaas yacni fulaan hadalkiisa waa ka tegaa waa dhihi kartaa, liajli xadiidkaanaana uga tegaa, anigana uguma horeeyo wax saan u fahmaye, a'imaa saan iigu horreyso u fahamtay. Waa sida dariiqada ugu wanaagsan. Alimaamu Dahabina Siyar Aclaami Nubalaaga macnahaas wuu tilmaamaa. Dad badanna waxaa dhacdo mararka qaar inay ayagu macno qaldan istusaan oo ay xadiidka ka fahmaan, a'imadiina marka ay u nisbeeyaan inay xadiidka khilaafsan yihiin. Taasna waxaan rabnaa in layska ilaaliyo si aan a'imadii looga gardarnaanin oo aan qaladna iyo gef loogu xugminin ayagoon gef aan lahayn. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.